Bismillahi raxmaan raxiim. Anigoo ah, ma aragtay, Maxamuud Cabdullaahi Cilmi, and the same timena ah, ma aragtay, dadka actually fanaaniinta dibadda ka yimaado, ma aragtay, bulshada kusoo dhaweyso, reer North Americana aan ahay. Waa taqaanaana umalaynaa Somali Total Music, Maxamed Wardi aniga waay. Haddaba waxaa idin leeyahay, caawa waxaa marti meeshan igu ah Bashiir iyo xaaskiisa Farxiyo, ma aragtay, igu ah. Marka Bashiir ayaan magaaladiiba waxaa wareegaya Romanis. Bashiir baa su-aashaa weydiin laha. Waxaan dhihi lahaa, war Bashiir, arrintaaniyo maxaad ka ogtahay?
Leo, arrintan, bismillahi raxmaan raxiim. Horta arrintan wax ka jiro, dadkan ayagaa jecel dhibaato inay abuuraan. Hodanna waa gabar walaashay ah, fanaaniinta la socdan waa dad walaalahay ah. Xamarna fanaan oo dhan ay ka badan tahay. Waxaa waa khaasatan aniga Hodanna dhal fanaanaan nahay, dadku waa iskaga xignaa oo dadkaan bararaqeynayo.
Maasha Allah. Oo okay, maasha Allah. Gobolada qaranka waalidkiina ka tirsanaa, isku meel ku dhalatay, kusoo korteen.
Waana gabar dadkaan oo dhannaba ayadii anigaa iska xigno. Number one. Number two, mar walbay imaadaanna annaga waxa waa airportka inta u tagnaa soo dhaweynayna.
Maasha Allah, maasha.
Fahantay? Muqdisho waxaa waaye waa magaalo weyn, 100 xaflada laga dhigi karaa, intaasoo fanaana iskugu imaan karto. Wax xumaatadan wado websaydadan mataqaanaa israaqadooda Ilaahay geliyaba in fanaaniin iyo dad walaala isku diraan, in ay iska dhaafaan ugu baaqi lahaa. Wax xun waaye.
Midda kale Midda kale, waa ogtahay Soomaa, 3,500,000 oo qof ayaa ku nool magaalada Muqdisho oo halkii habeen haddii show la dhigaayo ay ka dhigi karaan 1000 fanaaniin ah.
Aad iyo aad.
Yacni dadkiina ay wada deeqayso. Isna tuulo yaroo afar Soomaali ay joogto show laguma dhigin.
Maaha, maaha, maaha.
Waa magaaladii magaalo madaxdii Soomaaliya.
Waa magaalo weyn.
3,500,000 oo qof ayaa ku nool. Waxa waa 20 show haddii laga dhigo, 20-kaba waxaa ogahay anigoo ku nool magaalada Muqdisho 6 sano, waxaa ogahay inay buuxsamayaan.
Aad iyo aad.
Marka aniga tala ahaan waxaan dhihi lahaa, ma aragtay, labada qof oo shakhsiyaadka ah way is yaqaanaan, isku meelna waa ka wada imaanay. Labada qof oo shakhsiyaadka ah ayaga is haysto, yaan la soo dhexgelinin familkan lamaanaha ah, Bashiir Hanuuniye iyo Farxiyo Fiska.
Teeda kale, Waxaa rabaa bulshada Soomaaliyed inaan u sheego, anoo ku hadlayo magaca Farxiyo Fiska oo xaaskayga iyo aniga, in dadkan bararaqda wada iyo dhibaatada wada in annaga ay dhinaceena ka socan oo magaceena lagu ciyaari karin.
Yaan la soo dhexgelin. They have nothing to do with
Qof walba Soomaaliya oo dhan aan udhexaynaa. Waxaana waa sheeko kale dad kala wataan, aniga shuqul iyo shaqana kuma lihin. Dadkan fanaaniinta walaalaheenna waxaa waa gacmo furna kusoo dhaweynaynaa. We love you.
Hodan iyo fanaaniinta la socoto waxaan idiin ballan qaadaynaa, aniga iyo Bashiir Hanuuniye iyo Farxiyo Fiisko, Eelaboorka inaan red carpet intaan idiin dhigno aan idinku soo dhaweynayno magaalada Muqdisho.
Garabkiina taaganahay. Aad iyo aad. Idinkaana dadka
Fanaan laga xigana ma laha. Idinkaa fanaaniin ah, idinkaa isku baha ah, idinkaa isku qabiil ah. Dadkan websaadyada qashinka la wareegaya ha joojiyaan haddii lahaa. Wacalaykum assalaam waraxmat ullahi wabarakatu.
Noo kala wada.
Wabillahi tawfiiq.